Dhigii ballaygaa oo meel oomana ah ku yaalla oonu codsanayno in.
Deegaamadan oo kale ah Wadda Dhibiiq, Geed Qurunka iyo deegaamo kale oo nawaaxi la ah waxaa ka jira biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasi oo wakhtiga kalisha ee lagu jira kasakow sabab ay u tahay ilaha biyaha lagu kaydsado oo markii hore yaraa, intii jirtana ay gudhay wakhti hore. Iyadoo taasi haddaba laga duulayo si loo yareeyo xaaladda yaraanta kaydka biyaha ayaa maamulka degmada Dacartu daah furay wejigii labaad ee mashaariic lagula tacaalayo baahiyaha dhanka biyaha oo ah midda ugu daran ee duruufaha dhulkani ka jira. Waxaanu dhagax dhigay saddex dhaamiyood oo lagu sameynayo dhoobaqaad iyo qodaal cusub, kuwaasi oo laga hirgelinayo deegaamada aynu kor ku xusnay ee ka tirsan degmadaasi. Waa kuwan guddoomiyaha degmada Dacarta Axmed Xuseen Fure iyo odayaasha deegaanka Wadda Dhibiiq oo ugu horreyn ka hadlaya dhagax dhiga qayb ka mid a mashaariicdan oo ah laba dhaam oo halkaasi dib u dayactir loogu sameynayo.
Hadda waxaan joognaa Wadadhibiiq, deegaanka Wadadhibiiq, deegaankaas oo dhagax dhigayno ceel biyooda aan u qodi doono insha Allah, aan dhowaan bilaabi doono ayaanu insha Allah dhagax dhigaynaa. Meeshu waxa weeye waa oomane, ma laha waxa weeye dhaamo waaweyn, ma laha meel biyo oo ku dhow. Marka waxa weeye waa meel oomanaa. Midda kale oo aanay lahayn waxa weeye oo ka maqan waxa weeye waa laba qaybood oo caafimaadkiina ma leh, waxbarashana ma leh. Marka waxa waxay u baahan tahay iskuul iyo waxa weeye xanaano in loo sameeyo.
Dacaarta waxaan ka codsanaynaa ballaygaa inay noo dhagax dhigtay. Kolkaa biyo la'aan iyo iskuul li'i ayaa jirta, waxqabadna weli hadda ka hor may helin. Markaa insha Allahu kariim waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ku nabad gasho ay ku hesho biyo iyo iskuul iyo xanaanada.
Xasan Aadan, halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Dacarta ee sida wanaagsan noo soo booqday. Waxa weeyaan halkani way muddo badan ayay oo ilaa 55 sannadood ayay biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan intaba ay qabtay. Marka ballayganina waa ballaygii ugu horreeyey noo dhagax dhigayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen ee guddoomiyuhu noogu yimid iyo waftigiisu qabadka ay noo qabanayaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan joognaa insha Allah ballaygii labaad ee Wadadhibiiq. Kii hore waan soo dhagax dhignay, kana insha Allah iminkaan dhagax dhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha dhow, waqti dhow in waxa weeye isaguna uu dhammaystirmo, sababtoo ah meeshu waa oomane. Waxa weeyaan maadaamay ooman tahayna dee biyuhu waa lafdhabarti weeye. Marka waxa weeye inay biyo hesho, ummaddu ay biyo hesho weeye. Qodobka labaad waxa weeye ummadda ummad guurguurta maaha. Berigii hore ummadda xoolo dhaqaatiga way guuri jirtay. Ummaddan waa ummad aan guurin, gaadiid u guura ma leh.
Kamid deegaanka ka mid ah ceelka aniga marka hore dee hanti lahaa. Imika haddii wax qabad yimaada ceelka dee la qodo, dadweynuhu baa iskala wey la cabayaan ku warmay, cid laga iibinayey, cid loo diidayey, cid toor mistaan ku warmay. Hor baan misha hor leebay la cabi jiraan ku warmay. Imika haddii la qodo oo hor ilaahay uun ya gudoomiye wax qabadka inoo keenay iyo dacartana waan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ku warmay inuu Ilaahay inuu sakhro, Ilaahay noo aqbalo. Anaguna saas in gudoomiyaha sharafta noo yimid yaan ugu mahad celinaynaa.
Geesta kalena guddoomiyahu waxa uu dhaamka saddexaad dib u dayactirkiisa ka furay deegaanka Geed Qurunka, waxaana arrintaasi iyaguna ka hadlay oo soo dhoweeyey waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaankani, kuwaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Salaamaya, salaam baa iska leedihiin intiina soo muuqatay, waa idin salaamaynaa. Baahidina iyadana waxaa noogu daran biyaha ood noo hagaajisaan, la nooga dhooba qaadaan ceelka yaa noogu daran, inaad nooga qaadaan ood noo hagaajisaan yaan idinku mahadnaqaynaa. Wixii baahida iyadoo idinla waa idiin sheeganaynaa. Waxaan u baahanay inaad nood keentaan, annaguna ducadaa idin raacino, waanu u baahannahay.
Guddoomiyaha iyo odayaashana soo baaqday waanu ku mahadnaqaynaa, intaba waanu ku mahadnaqaynaa. Ta baahida iyadana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu baahi biyood iyo tu haddii aan lagu leeyahay iyo tii kale ee la heli karaba aad iyo aad baanu ugu baahannahay. Waana mahadsantihiin dee.
Dhulkaba sidii loo degay aasaaskii ugu horreeyay baa balligu. Markaa ilaa 80 sano imika uu jiraa.
Waqti dheer intaa baa laga
Intaa baa laga cabayo, gacanta baa lagu qoday, kol yar ahaa, kol in badan ahaa. Markaa markii la bisiyey dibi baa lagu bisiyey oo lagu qoday, dabeetana gacantaa lagaga qaadi jiray.
Marka laga yimaado mashaariicda kala duwan ee ay u dhagax dhigay gudoomiyaha degmadani, waxaa jira kuwo kale oo iyaguna socda markaasi oo uu ka mid yahay dhaamkan iga dambeeya oo la qodayo islamarkaana dabaqaad lagu sameynayo.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey dhammaadka qayb ka mida mashaariicdaasi oo hore halkaasi looga hirgeliyey, gaar ahaana magaalada Dacarta, kaasi oo ah dhaamam iyagana halkaasi laga hirgeliyey, kuwaasi oo la dhammaystiray. Waa kan mar kale isagoo guddoomiyuhu ka hadlaya dhammaystirka saddex dhaamiyood oo iyagana laga hirgeliyey magaalada Dacarta iyo nawaaxigeeda.
Kolley waxaan joognaa balligii degmada Dacarta ee markii hore la aasay. Hadda insha Allah wuu dhammaystirmay, gudihiisi baan ku jiraa iminka. Waxa weeye alxamdulilah, aad iyo aad loogu mahadiyo. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr cid kastoo waxa weeyaan kasoo gacan geysatay iyo cid kastoo waxa weeyaan adduunkaa bixisayna. Waxaan leenahay intii bixisayna halka soo saarteen Ilaahay wax run ku rido. Ciddii ka hawl gashay waxa weeyaan Doctor ee ugu horreysana waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo ayaa leenahay. Waxa weye kolley degmada Dacartu waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Waa meel oomana ah oo aanay biyo ku dhoweyn. Waxa weeye xukuumadda iyada baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay kolley hadda waa wakti kululoo biyo la'aana. Waxa weye dadka waxay u baahan yihiin in biyaha insha Allah waxa weeyaan dee laga caawiyo. Aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Waxa weeye xukuumadda waxaan leenahay waa xukuumaddii waxqabadka. Kolley degmada ballanqaadyo badan bay ku lahayd, sida waxa weeye maxaa ahayday xafiisyadii maamulka, waxa weeye riigii, dhaam weyn oo waxa weeyaan ahaa casriya isagana ahaa, saldhiggii booliska, caafimaadkii, waxa weeye waxaan waxa weeyaan baabuurtii ambalaaska. Waxa weeye degmakan waxaa u yimid markii hore laba ambalaas. Labadii ambalaas waxay noqdeen laba ambalaasoo ku shaqayn waayey rafka. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ay ku wareejiyeen. Waxa weeye ilaa haddana ay ku sugayaan inay usoo beddelkii oo kale ay isku keenaan.
Haddaba mashaariicdan kala duwan ee dhanka biyaha wax lagaga qabanayo ayaa ku soo aadaya xilli ay deegaamadaasi ka jirto biyo-la'aan aada u daran oo markaasi sababtay haraad ay bulshadu la tiicayso tan ay sababtay biyo-la'aantu. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.